Meydka aanu ku dul ganacsanaynay een waagii baryaba dul taagnay, argagixisay nagu noqotay. Ayagana waanu ducaynaa, ilaa ilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wixii xasuuqa u geystay ayaa.
Waxaa la soo saaray ayadoo suuli la qodayo magaalada Hargeysa madaxyo iyo lafo oo la leeyahay Siyaad Barre laaye. Horta ani waa yaabanahay, Somaliland mar walba meedada soo saaran Siyaad Barre laayaa lahaani tiro badana dadka la laayay ma dhamaadaan miya? Muuqaalkaas ku fiiri doonaa. Horta soo dhawaada, bal muuqaalka noo like gareey, channel subscribe saar, commenting fikirkiina kusoo dhiibta. Maalmahan update-kii wax yar dib u dhacay imtixaanaheeni deegaanada Soomaalida waxa ka dhaco, because safar ahaa Nairobi to Garissa, xaga dheer, haddana Muqdisho jooga, meelo kalena waa aadi doonaa. Marka update-ka sida hore ma noqon doono, igu qaata insha Allah. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa dhacdo ka dhacda Hargeysa oo baraha bulshada muuqaalkaasi qabsada, oo ah kadib markii dad qodayay musquul ee soo saareen madaxyo, gacmo iyo lugo iyo lafo. Waxay leeyihiin dadku Siyaad Barre uu laaya waayo dhulkaa laga soo saaray, minaha xabaalad wadareed maalaa, waxyaaba saasay ahaayeen. Waxaa is weydiiyaa marka maalin walbo ama bil walbo ama sanadkii shan jeer waxaa la arkaa dad la soo saaraya madaxyadooda laleeyahay Siyaad Barre laaya. Ma dhamaadaan miya? Waa yaabanahe, ma dhamaadaan miya? Muuqaalka daawo doonaa, gadaala marinaa iyo isagoo full aan fiirsan doonaa arrintan. Marka dadka qaar labay u kala qaadeen. Dadaa waxay leeyihiin maadaama maalmahan kiiska Israa'iil uu socday iyo aqoonsiga Somaliland waxyaabahaas maadaama uu socday, waxay rabaan Somaliland inay ku jeediyaan kiiska. Dadaasaas leh garyaqaan oo kale waa kan isagoo leh Siyaad Barre inuu idin xasuuqo wuu saxsanayo leeyahay.
Siyaad Barre asxaanow idiin sameeyey, waa laydin gubaya, xataa iska dhaaf duqayn, inta laydin qabtaa laydin gubaya, taayira laydinku gubaya. Reality mana dagaali kartiin, xabad sida loo ridana ma taqaanin, maalin iyo leylna maatadiina xabad gelidii. Afar wiil oo dhulmaantaha inka ceydsaday Somaliland kala bar 45% inka qaateen. Afar wiil ma Soomaaliya u barbar dhigi kartiin? Ma adduunyo kale iska dhici kartiin? Waree xabad ma ridiin, afkaad ka nooshiin. Runtaa laydin sheegaa, dad sida loo dagaala yaqaana ma tahaadiin. Iskuulla abaarsaha ka furan nafta waa odayaashiiniyaa leh. Ma dadka noocaasaa timaa ninkaa dagaali kara? Waryaa, runtaa laydiin sheegayaa adeer, dowladna ma noqon kartiin. Qabiil yar oo cilan oo la fasita oo baxdilanaatay, weliba kuwii u kortonsanaaya hogaaminaya maanta, oo aan siyaasad aqoon, oo political aqoon, oo waxaan ceebad ku galaydiin aqoon, oo waxaan diinta uga baxaydin aan aqoon, oo Yusra Harti la yidhaha hogaaminaya maanta.
Yacni Somaliland xilli indhaha lagu haayo haddana kiiskanay keeneen oo ah in ayadoo musqul la qodayo la arkabo madaxyo iyo lafo iyo saas loo soo saaray. Siyaad Barre markii meequu laayay yaa og, ilaa tirikoob lama hayo. Somaliland waxaa laga rabaa inay sheegaan tirada saxda ah uu Siyaad Barre ka laayay. Markaas waxaa la dhihi karaa alla leeyahay waxay soo saarayaan sax waaye. Laakiin maalin walbo meed, laf, madax, lug ordaysa arkay, saas Siyaad Baraa jaraa lagu leeyahay, calool socota arkay mararka qaar. Bismillah, malaxdaas waxaa ujeeda dhabar sidiisa, dhabarkan Siyaad Barre waa ka cunaas dhe, macnaha ma iska socota ale sheekada Somaliland. Baasha wax yar aqli ah ku darno, because madax socda maalin walba, aniga madax socda oo qomba maalin walba raashin kama bixin karno, Ilaahay nale yaa. Marka Siyaad Barre intuu laayay Ilaahay og, laakiin kiis kale hadda taagan kiiskani markada waxaa leeyahay Somaliland inay ku qariyaan ay rabaan iyo wax lamid ah. Bal iminka aad daawano documentary ee diyaariyeen oo ay leeyihiin Siyaad Barre la laayaba. Documentarygaasi maxaa ka jiro, maxaase karuna? Markaan aaminsatiin qaybta commentiga, bal muuqaalkan fikirkiina kasoo dhiibta.
Meydka aanu ku dul ganacsanaynay een waagii baryaba dul taagnay, argagixisay nagu noqotay. Ayagana waanu ducaynaa, ilaa ilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wixii xasuuqa u geystay ayaa aakhire la weydiin doona.
Markii suuligu buuxsamay baa waxaanu damacnay in meesha ka sukaysa laga qodo god oo deedna lagu dhuro, Oromo loogu yeedhay. Sidaa darteed baa deedna lafii loo tego halka ku jira. Saasaanu lafaa ku ogaanay marka.
Waxaan deganahay qolkan laga soo saaray lafaha ayaan meherad ku haystaa. Markaa meel cunto ah ayaan ku haystaa, inankan geerishka ayaan la deganahay. Marka gurigaygii aan anigu ku ganacsanayay ayay iminka lafuhu galeen, oo dee ay lafihii weli kusii socdaan oo aan laga soo saarin weli hadda. Dee markaa argagixisa wallaahi xooggan ayay walaal nagu noqotay, iyo mucjiso iyo afariir. Meydka aanu ku dul ganacsanaynay een waagii baryaba dul taagnay, argagixisay nagu noqotay. Ayagana waanu ducaynaa, ilaa ilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wixii xasuuqa u geystay ayaa aakhire la weydiin doonaa. Assalaamu calaykum.
Xuseen Ibraahim Xasan oo ah maamulka amaba geerashkan laga helay lafahani.
Oo 80-aadkii halkani dadkii lagu laayey wakhtigii dowladdii Siyaad Barre ee 80-aadkii ah. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa xilligay arkeen lafahani. Kusoo dhawo marka ugu horreysa Horn Cable TV, Xuseenow. Bal sida wax u dhaceen iyo sidaad u soo saarteen lafahan faahfaahin naga sii.
Bismillaah. Waxaa dhacday suuliga meesha ka qodan waanu ku kiraysanay. Markaa suuligii baa buuxsamay. Markii suuligu buuxsamay baa waxaanu damacnay in meesha ka sukaysa laga qodo god oo deedna lagu dhuro Oromo loogu yeedhay. Sidaa darteed baa deedna lafii loo tego halka ku jira. Saasaanu lafaa ku ogaanay. Marka dabeedna sidiiba aan ugu yeedhay nin xabaalaha qodo oo bar saaray. Markii aanu ninkii isku yar waxaysanay ee wixii bateenna, waxaa lay sheegay inay wasaaraddu markaa ay iyadu saarto, ay joogto wasaaraddu. Markaa baan inankii yaasgarinayan u yeedhay Galaydh oon ku uri, war dee bal wasaaradda noogu yeedh. Inankaasaa deedna u yeedhay wasaaraddii. Sidiiba ku timid, sidiibaa dabeedna lagu baadhay. Dee ilaa gurigay galeen imika hadda macal wasaaraddu waan siinaa, gurigay galeen oo guriga maadaama dumi bay leeyihin. Markaa ciddii lahayd intay imanaysa iyo horta waxba la dumin maayo baanu nidhi, dee ha u yimaadaan. Saasaana meeshu u xidhantay. Intaana muddadan imika dambe intaa la helay, imika shantaa cishe imika ay ka shaqaynayeen iyo intii ka horreysay lafaha aragnay, waanu argagaxnoo. Dee meeshiiba cidiba kuma shaqayso, shaqada hala joojiyaanu nidhi.
Imisaa deganeed geerashkan, Xuseenow?
Anigu waxaan deganahay hadda 3 sano.
3 sano. Hore miyaa geerashkan iyo aaggiisa wax loogu arkay?
Intii anigu aan joogay maya, ee laakiin horaa la igu sheegay inay wakti igu horreysay oo ay jaajuurla ku jiray laga saaray.
Dadkii guriga lahaa miyaad u sheegtay in xabaala laga helay gurigii hoostiisii?
Haa, waan u sheegay, oo dadkii hore ee la qaadee inanka xabaalo u qaadeen ba isagaa kafantoodii iyo kharashkoodii bixiyey. Yaa markaa way og yihiin, waan u sheegay. Imika intan laga helayna waan u sheegay oo adigu dee adigaa meeshii joogee sii wad bay yidhaahdeen, iyo dee qolada guddida xasuuqa.
Waxaan doonaya markaa caawana inaan yar mawduuc taariikha soo maray dalku uu soo maray, weliba dagaalada hortood uu soo maray baan doonaya wixii deetan aan ka yar xusuusan inaan wax ka yar sheego iyo saymaha meesha uu loo soo maray. Markaa kaasoo ka bilaabmayo ah macna dalku markii hore dad Somaliland dareen waxaynu inagaa lahayn meesha oo qof walba oo ku dhashay, fiisa iyo caqabad midna kuma joogin, nin walba ku dhasho waynu ku joogin, waynu ku dhalno, inagaa lahayn. Laakiin maanta dalku wuu inaga iibsan yahay, dhiig baanu inagu taagan yahay maanta, iyo rag naf iyo maalba iyo dumar wixii raacay ayuu inagu taagan yahay. Maanka dalka wuu inagu iibsan yahay, inagoo Somaliland daroo inagu leh ayuu dhiig inagu taagan yahay, waa laynaga iibiyey, dhiig baa laynaga siiyo, inagu jooga dalku maanta. Waxaa markaa meesha taalla dalka weliba kumaynaan guulaysanay, fooda la soomaynaan gelin, Ilaahay baa arrimaha wax ka waday. Markaa waxaan ku guulaysanoo keliya fooda lama soo gelin kareen, waxaan ku faa'iidnay ku guulaysanay dalabkii Siyaad Barre, dalabkii Siyaad Barre ahaa ee sanamta isa soo dhaafi Mingiste la heshiiyey, maxaabiista la isdhaafsay, ujeedadiisuna ahayd ee sanamta isa soo dhaafi, taasaynu ku guulaysanay. Ee haddii aanu Siyaad Barre codkaa ka soo bixi lahayn oo uu canaasiirtiisii iska wadan lahaa, uu deetana dalka ku beeri lahaa, oo sanad ee sanamtaasi dib ay usii dhacda ama 2 sanood haddii dalkaa laga maqnaado, fooda lama soo gelin kareen, xuduuddaa lama soo geli kareen. Sababtaan loo soo gelin kareen waxa weeye macnaha jabhada shisheeye ayaa meesha lagu beeriyey, qaxoontiyaa jiray dalka Itoobiya ka soo jeeda oo dalandooloo dalka soo galo soo degay, dhowr xero oo waaweyn oo yaryarayn weliba degay ayaa jiray. Qaxoontiyadaasi waxay ahaayeen dee dad magana oo dal magan u aho qaxoontiya. Qaxoontigii waa laga kaxeeyo, way ka tegeen. Waxaa loogu ballan qaaday inay muwaadin yihiin meesha leh oo deegaana la deegaaminayo, iyagu ay leeyihin, nin waliba xalku degan yahay inuu isagu leeyahay. Dagaalana fooda la doonaya in laga dagaal galo dalkoo nin walba wuxuu goostay inuu leeyahay, iyo say dagaalada uga qayb qaataan kuna diriraan oo iyagu ay leeyihin, oo dadka meesha u dhashay eele dadka meesha u dhashay lahaana laga saarayo, iyagu qolo waliba halkay degan tahay leedahay. Qolka hore qaxoontigana waa la cilmiyeeyey oo waxaa la wada dejiyey meel biyele, Agabra biyo ahaa, biya lala doontay, Adhacadaysi biyaa lala doontay, Samacad biyaa lala doontay, Bixinduula biyo ayay dul taallay. Waxaa lala doontay durduradii baa lala doontay, kolka horeba la dejiyey. Markaa qaxoontiba inagana kolkii inala ahaydo dee qaxoonti mudaysan mu ahaynoo goor la celinaya, qaxoonti isa soo dabahayo weliba kusoo soconayo dalkoo kusoo socda. Qaxoonti mudaysan oo la celinaya mu ahayne, ku deegaanoo dalka sidaa ku qaadanayo oo sidaa kule ayuu ahayo loogu ballan qaaday.
Markaa dalabkaa Siyaad Barre ayaan ku guulaysanay. Ee deetana inana kolkii hore shar baa la mooday oo macna dee wixii markii ballankii deetana adeecadda markii laga maqlay SNM-ta afartii injirta lahaa baa lasoo dhiibaya. Markii laga maqlay wixii ka dhacaya waad yaabis iyo macna dee dadka iyo dumarka iyo maata iyo ummadda kale iyo odayaasha iyo ragga ummadda dadka meesha joogaaba, macna ciddii deetana SNMtaasi dee deetana dee wax ku lahaydba, macna deetana ku lahayd ee ujeedada loo hadda reerkii Isaaq bay ahayd gebigoodaba. Haddana dhaga hadalka iyo hadal xumada iyo minya xumada markii la waa lasoo dhiibaya suuqa waxa yaallay afartii injirta lahaa waa lasoo dhiibayaa oo qosolka ka dhacayo waad yaabisa, iyagoo dadka lagu dhaga hadlayo wixii suuqa laysla dhaafdhaafiyo waad yaabaysa. Afar waryaarheen afartii injirta lahaa baa lasoo dhiibayo, nin walba gurigooda looga horgowracaya, nin walba qofna indhaha loogama dhaweyn dadka dhaga hadalkaasaa yaalay. Macna sanay noqonaysaana iyagoo ismay lahayn. Dadkuna wuu mooral jabay maadaama SNM-ta la iyanaya la islaa deetana halkaa ku xoogaysato rag ha ka daba tago intaa ha kasii badato. Ujeedadu ay ahayd baa loo arkayba afarta uu sheegaya inatu dadka suuqa jooga waxay lahayd afarta uu sheegayaana injirta laho in intii lasoo dhiibayo nin walba deetana intoo isu soo baxla hortooda lagu biraynayo, saasay la noqoto. Dadko aad buu dadku moral ayuu moral jabay, dadku uga xumaaday soo dhiibista aad buu uga xumaa, laakiin waa ku guulaysanay oo Ilahay baa wax ka wada, waa ku guulaysanay. Haddii aanay saas aanay dhicin oo Siyaad Barre dalabkaasi aanu keeno 2 sannadood oo keliya haddaynu dib u dhacno lagama dabaasheen. Waxaa jiray nin Sheekh Bilise la odhan jiray, dhakhtarka dabadiisu geli jiray, waa nin xagga Itoobiyada ka soo jeeday. Dee qaab loo cisaynaya deetana maanta deetana looga haybeysanaya aad uma sii fasili kara inay faal ahayd wax u faalin jiray iyo qaab uu deetana nidaamkiisu ahay. Laakiin ari aan Soomaaliya dadku waxbuu odhan jiray, waxbuu sixraanaya, waxbuu faalinaya, waxboo dowladduna way daba taagnayd uun si gaara u daba taagnayd oo deetana dee jananadu kamay dhammaan jirin iyagoo ujeedo kale oo dadkii meesha lahaana deetana weji xun baa deetana lagu eegaya, hadal xun baa lagu eegaya yalwa iyagana macnaha labada gacmood baa lagu soo ilaa tin iyo cirib waa laysku duubayo, dhunkashaaba lagu waaliyo, ujeedaa laga lahaa dad aad loo soo dhaweynaya ay ahayn iyagu. Dadka meesha ujeedada laga leeyahay meesha laga saarayna aad baa loo fogeynayay, iyaga xoog baa loo soo dhaweynayay. Waad yaabisa qosolka iyo salaanta iyo baabuurta kumay kala baxayn. Ari baa meesha ku xidhxidhnaan jiray, daba dhuudhuban oo noocaynu aragnay aan hayno dabadu intaa leeg tahay baa ku xidhnaan jiro. Dadku odhan jiray weligeed baa siidhka ayna arag la odhan jiray, macna caanana aanay haysano may maalin cadna looma haysano may qalan jirin, meelo ugu xidhnaan lagu quudin jiray. Markaa dadku taasuu ka yabaali jiro, odhan jiray arigan noocan waa maxay, waxaan ma sixir baa ayaa dabeetana dadku odhan jiray. Marka ujeedada ama ha u faaliya ama waxa u sixiree, waxa weeyaan ninkaa Sheekh Bilise la odhan jiray oo aad ay uga dambeyn jirtay de waxa weeye Soomaaliya aboo baa la odhan jiray. Qoladihii qaxoontiyadii meesha lagu soo qaxay xeryaha qaxoontiyada ku jiray Soomaaliya aboodhaha ayaa loo Soomaaliya aboodi intaasiba isaga ayay ka haybeysan jirto, deetana ku horkaajiyey. Dowladduna isaga ku xidhada ujeeday ka lahayd oo jananadu isaga ku xidhaayeen. Markaa isagana amar baa la siiyey, waxaa loogu ballan qaaday inuu jabhadihiisa iyo qaxoontiyada waxaa loo xil saaray waxa weeyaan waa biyo xidhaanka, waa adhi cadays iyo samacag agabar oo qaxoonti lixaadle isaguna. Afartaasaa loo xil saaray Sheekh Bilise inuu ragga waa loo hubayn doonaayo wixii saanada waa laga caawinayaa inuu raggii deetana gacanta ku dhigo, raggii military qoro iyo jabhadu tababar baa loo furay in raggii gacanta kusoo dhigo, raaf dabada u qabto, dalkana inay iyagu leeyihiin oo ay ku dagaalamaan oo maanta laga bilaabo aanay qaxoonti ahayn, dad muwaadin ay yihiin oo dad meesha cidda meesha degan looga saarayo meesha oo wixii kolba isay dagaalada uga qayb qaataan ay wax ugu leeyihiin oo iyagu lagu wareejinayo. Hargeysa ay leeyihiin, durdurada ay leeyihiin, nin waliba deetana intaasoo guri dee in guri waa loogu ballan qaaday inuu ku diro guri inuusa kule iyagu ay leeyihiin, dadka meesha in laga saarayo waa lagula heshiiyey. Sheekh Bilis halkan uu ka tegey biyo xidheenka waa samacad iyo adhi cadays, intaasuu raaf dabada u qabtay. Markii caynkaa loogu ballan qaaday hortee loo diray la yidhi deetana ragga ciidan qor, qaxoontina mehidina saa deetana ku abshira, waxaa lagu wareejiyey markaa baabuurtii UD-ga la odhan jiray shaarub cadda ahayd, baabuur nisaamaabeed UD ahayd, UD-yadii shaarub caddaha baa lagu wareejiyey oo fara badan baa Sheekh Bilise gacanta laga geliyo dhakhtarka dabiisa degan. Macna dee meeshu ku jirana meel dhan bay ahayd oo dee waxay ahayd waxay waageer buu ahaa aad u weyn oo daarada waaweyn waa lagu wareejiyey. Durbana ciidan baa loo qoray isagu leeyahay deetana dee waxa weeyaan Soomaaliya bood Oromadiya. Baabuurtii markii lagu wareejiyay baabuurtaana kaxayso deetana kusoo raaf ragga baa la yidhi oo waxaa deetana ugu tegay samacad iyo adhcadays iyo biyo xidhanka raaf dabada loo qabtay. Raggii deetana dee nimankii halkaasi laga soo raafayey deetana halkaasi Oromo deetana waa yar kala dhunteen oo wixii gacanta lagu dhigay wixii kale waa la qabsanin berita la soo geliyo guryahay kala galeen iyo buulasha waa qaxoontiyo balbalaadhan oo waaweyn oon yarayn.
Wuxuu sameeyey markaa wixii gacanta lagu dhigay maaha, markii deetana ay kala irdhoobeen, wixii ama duuda kala galeen. Markaa qaxoontiyadaasina magaalada Hargeysa ka shaqaysano, ku caws keena iyo ku xidid soo qaada iyo ku deetana qolaba waxbay deetana keentaayo. Gabalku dhac, gabal markuu waagu beriyo, deetana gabalku markuu dhacayunbay deetana qaxoontiyada saddexa qaxoontiba ku hoydaan. Salaada marka laga salaada subax horteed, 3da subaxnimo ayaa adhacad cadays iyo samacad basaska ay kasoo wada fuulaan, oo basaska buuxo kunbas bay u hudeen meesha, oo raarka cawska saaran iyo boorashka ay keenayaan, wax walba halkan ay ka shaqaysaan u iibkeeno, kama maarmayaan. Markuu raggiisa uu raafanayay ka dhuuntay Sheekh Bilise, wuxuu sameeyey halkan xeri dhiigta, halka hudheelka la yidhaha Alyasir, kantaroolku wax yar buu jiray, qiyaastii 1 kilomitir ku dhaafsanaaba kantaroolkaasuu. Deetana markaa deetana wuxuu garanayaa galabta inay kusoo carraabiyaan magaaladii baabuurtii oo yuudhiyo, deetana ciidan isagu uu leeyahay oo deetana la hubeeyado, deetana qoryihiisito, deetana afaboogii ku hadlaya, afaromadii ku hadlaya ayaa deetana halkaa shan baabuur baa la dhigaa ama sideed baabuur oo yuudhiya waddada garab yaalla. Basaskiiba adhacadaysi ay kasoo raacaan ila uguma talagelin, adhacadaysi ay kasoo qaada samacad iyo biyo xidheenkaba, iyagoo deetana galabta kusoo carraabiya kolanya ah ayaa bas walba halkaa la joojiya. Meel ay u yaacaana ma jirta, albaabka la istaaga, waa ragga oo dhan baa lala degaayo, baabuurtaa lagu guraa. In agabar saasayday ahayd.
Kolay run ahaantii anigu suldaan reer Saaxila baan ahay oo reer Berbera. Runtii Berbera dowladdii milatariga ahayd dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo xasuuqa si ahaan. Weliba anigu dee Berberaan xusayaa. Berbera laba meelood baa dhibaata ka dhacday. Dhibaatadii ugu weyneed ee ka dhacday meel madaarka dusheeda ahayd, meella xaafadda Burcasheekh dusheeda ahayd. Dad badan oo masaakiina oo iska shiciba ayaa lagu goorgooracay oo wax allaaliya waxa ay geysteen midna aanay jirin, oo aan jabhad ahayn, oo aan ciidan ahayn, oo iska masaakiina oo reernimo lagu leynayay. Marka dadkaa halkaa ku baxay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha siiyo dadkaa. Waxaana dowladaha dictatorka inta badan wax ka dhaca weeye. Marka horta dhibaatadaas dhibaato dhacday oo Berbera joogtay bay ahayd.
Dabcanna sidoo oo kale waxa uu sheegay Suldaan Maxamed Axmed waxyaabaha saamaxay in arrinkaasi dhaco.
Waxaana sababayey maamulkii oo dad isku reeriya ay wadahayeen oo laga ilaaliyey dadkii deegaanka ahaa. Dadkii deegaanka ahaa laga ilaaliyey ayaa suurto geliyey. Waxaan xasuustaa qaybta iyo tikadda waxa isku haystayna macallin dowladda hoose iyo badho saabkana nin gobollada dhexe ka soo jeedo RR inuu ahaa aan u malaynayo ayaa haystay. Elanista nin majarteynaa haystay magaalada maamulkeeda. Deegaanka waa laga ilaaliyey. Waa arrimaha fudeydiyey in dadkii masaakiinta ee magaalada jooga maxasta ahaa inta lala baxo la laayo. Cuqubaana ka dhacday, dad badan bay saamaysay oo xaafadaha lagu laayey markii dambe. Ilaa meesha haddii balaaya ka dhacdo la iska qaban waayo, fidmadu way aroortaa, si baas bay dadka u gashaa. Marka taasi taasay ahayd intaan ka garanayo Berbera wax aan fiicnayn baa ka dhacay. Ilaahayna dadka masaakiinta ee ku baxay waxaan uga baryaya Ilaahayna naxariis janno ka siiyo. Dee dhibaatadaasa Berbera ka dhacday.
Sida oo kalena waxa uu ka hadlay in beel ahaan dadka uu ka soo jeedo iyagu ilaa iminka ay ku jiraan tacadiyo uu ka mid yahay, ayuu yidhi, takoor. Taasna dadka reer Somaliland ayuu fariin uga diray.
Ta kale aan u soo noqonayo, dee xasuuqaasi muddo sanadaabuu socday oo kooban. Dad baa jira ilaa intay uunaayeen ilaa iminka xasuuq ku jira oo aan cidina ka hadal, oo la caayayo, oo la dhibaataynayo, oo la hagaardaamaynayo, oo wax alaaliya waxa geystay aanay jiro dad islaam oo walaaladiina. Taana in wax layska weydiiyo oo laga daba tago wixii xumaana ka dhacay. Dee meelaha isku jira ee Muuse leh, ee Madhibaan leh, Tumaal leh, Yibir leh, ee layska maagayo ee wax allaaliya waxa geystay aanay jirin, waa idinla mid, waa islaam. Halkana waxaa ka leedahay laa ilaaha illa Allah baan ku walaaloon. Halkan markaan kadiga ka baxna waxaa la odhanaya waa cay aad samaysateen idinku ayaa dhigaysaan meeshii. Waa dad lalama yidhahdo magacyadaa sheegtaan idinku. Dadkani waa Madhibaan, Muuse, Tumaal, dad jira weeye oo ummadda la mid ah. Marka arrintaana ha laga waantoomaan dadkan hala kala barto. Waa qabaa'ilka noocaasa, qabiil waliba uu safran yahay, idinku idinla mid yihi, ogaada baan leeyahay.
Ugu dambayntiina waxa uu sheegay in duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo golaha deegaanka ee Berbera Ay 100 qof oo shaqaale ah ay shaqadooda dib u siiyeen, kuwaasi oo sheegay inay awal dad ajanabi ahi ay haysteen.
Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee Berbera uu ugu horreeyey guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Cidin, waayo maalin dhaweyto waxaa dhacday dad aan muwaadiniin ahayn ayaa shaqooyinkii dadkale ay qaban jireen gacanta ku hayey. Meeyarku iyo golaha deegaanku way ku dhiiradeen inay ka safeeyaan. Ugu yaraan 100 nin oo muwaadiniina oo reer Berbera ah ayaa shaqadoodii toos lagu wareejiyey. Dadkii aan muwaadiniinta ahayna shaqadii waa laga saaray. Anigoo ku hadlaya magaca salaadiinta gobolka Saaxil, siiba beelaha ayagaan ka soo jeedo, waxaan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee Berbera iyo meeyarka Berbera shaqadaa wanaagsan ee gobolkii ka qabteen. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa shacabka reer Berbera oo arrintaa runtii garab istaagay. Shaqooyinka waxa xaq u leh dadka muwaadiniinta. Shaqadu muwaadin qaban waayo aynu cid u raadsanno, laakiin shaqadu muwaadin qabanayo ma aha dee in cid kale loo baabi'iyo. Waxaan la hadlayaa qolooyinka daaha dabadooda ku jira ee intay meheradaha samaystaan dad kale oo xabashiya iyo cid kale keenaya. Waar muwaadiniin baa tira, shaqada bartate aqashaafine, laakiin qaadan mayno inaan nimaan muwaadin ahayn oo xabashiya la keeno oo Oromo la keeno oo dad danoo shacab oo reer Somaliland shaqadooda lagu xasuuqo. Ka dul qaadan mayno, laakiin waanu soo dhowaynaynaa dadka reer Somaliland hadday iyagu shaqada qabanayaan, waanu soo dhowaynaynaa. Maxaa tii weriye?
Maxaa shaqooyinkaad ka hadlaysa maxaa ka mid ah?
Shaqooyinka waxaa ka mid a shaqooyinka caalamka ugu qaalisan bade iminka saxadii oo kale, haddii ay bilicdii oo kale, saxadii oo kale, rayiiskii oo kale. Intay rayiiskii iminka inamo beesha dhexe ka soo jeedaa intay caddeeyaan ayay Oromo keenayaan iyo xabashi. Waa lama qabatay shaqada, waanu dibanaynaaye soo gala. Haddii kale adeer dad baa iska lahaa shaqadu ka shaqayn jiray, faraha looga qadan le.